الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 72aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu salaa baan kusoo jirnay. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa salaat lkhowf. Marka kitaabu salaa waa gabagabo. Kitaabkan salaat lkhowfa iyo axkaamu janaaza oo ka dambeeya ayaa ugu dambeeya. Marka waxaa jira salaatu istikhaara, salaad la yiraahdo. Salaadan sheikhu kitaabkan kuma sheegin, maxaa yeelay kitaab mukhtasara wey oo kooban, kutubta kaleetaa qorta. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan kusoo daro salaadan oo sharaxno insha Allah, maadaama ay muhiim tahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, siduu Jaabir leeyahay, yucallimunaa alistikhaarata kamaa yucallimunaa suura min alqur'aan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam istikhaarada wuxuu noo bari jiray sida uu noo baro suurad qur-aanka ka mida. Marka waxa weye muhiim weeye taasaan insha Allah wax yar ka taabanayna. Dabadeedna insha Allah darsigeena oo salaat khowfa ayaan insha Allah galaynaa biidn illahi tacaala. Marka istikhaarada maxaa la yahay? Hiya waxaa la yahay hiya talabu khayri min Allah. Waxa weeye arrin shaki kaa galay oo mubaaxa in Ilaahay meesha khayrku ku jiro ku waafajiyo ood Ilaahay subxaana wa tacala weydiisato. Marka waxa weeye waxyaalaha mubaaxa ee aada samayn karto ama aad ka tegi karto, hadday kuu kala caddaan weydo waxaad yeeli lahayd ama wajhul khayr haddii kuu kala caddaan waayo, ayaa waxaa la sameynayaa salaatu istikhaara. Mathalan waxa weeye waxaa rabtaa safar inaad gasho, ma joogtaa mise waa safartaa? Waa kuu kala caddaan weyd, walaac baa ku galay. Ama mathalan waxaa rabtaa shirkad inaad wax ku darsato, way kuu kala caddaan weyday. Ama waxaa rabtaa waxa weeye in haweeney inaad guursato. Waxa weeye arrimahaasa rabtaa. Marka waxay ku hamiday, waxaa sunno ah marka horeeto maxaa sameynaysa? Horta arrimaha waxa weeye qofka lasoo gudboonaada way fara badan yihiin. Arrintu hadday waajib tahay istikhaara uma baahna. Mathalan waxaa sanadka ma xajida mise ma xajido? Waajib waa inaa xajida, sababtoo ah waa waajib, istikhaara uma baahna. Istikhaaraan samaynaya maya. Ama waxa wey sunna wey. Mathalan waxay caawa ma soo kacdaa, salaatuleyl ma bilowda mise waa iska daysa? Istikhaara ma tukanaysaa? Maya, istikhaara ma baahna, maxaa yeele sunna wey, samay. Xaaraam hadday tahay istikhaara uma baahna, ka tag. Makruuh hadday tahay istikhaara uma baahna, ka tag. Istikhaara waxaa u baahan shayga mubaaxa ee kuu badhaan inaad samayso iyo inaad samayn ay kuu furan tahay weeye shayga laleeyahay istikhaara samey. Taa horta waan ogaata waaye. Maxaa samaynaysaa marka haddaa arrin ku hamido? Waxaa samaynaysaa marka u horeeya waxaa la yidhi waxaa la tashanaysaa dadka khubarada u ah ee arrintaa kaaga ogaalka badan. Haddaa shirkad wax ku darayso matalan, dadka yaqaan shirkadan ayaa wareysanaysaa, la tashanaysaa ee diinta leh, ahla diinka ah. Haddaa waxa weeye safar galayso, meesha u aadayso, dadka khubarada u ah ayaa kala tashanaysaa. Haddaad jaamacad galayso, jaamacaddaas tee gashaa, dadkaas khubarada u ah garanaya ayaa kala tashanaysa. Hadday guur tahay, haweeney guursanayso, dadka waxa weeye ku dhow dhow ee waxa weeye yaqaan ee ka warhaya ayaa kala tashanaysa. Marka horeeto washaawirhum fi lamri baa Ilaahay subxana watacala. Horta marka horeeto waa la tashanaysaa dadka arrintaa. Markaad taladaa soo dhamayso, lasoo shaawirto, ayaa Ilaahay subxana watacala taladaa u dhiibaysaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh uu Ilaahay leeyahay. Ducadan baa akhrinaysa. Ducada la akhrinayo waxa weeye, waxaa dhehe Nebigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam, awal maxaa samaynaysaa? Awal laba ragcadood baa tukanaysaa. Wuxuu Nebigu sal alay idaa hama axadukum biamrin falyarkac ragcatayni thuma liyaqul. Midkiin waxa weeye Haddii uu arrin ku hamiyo, laba ragcadood min gayri fariid, aan fariid ahayn, laba ragcadood aan fariido ahayn oo sunna ayaa tukanaysa. Waqti xilligii doonta noqoto, xilliga salaadu ay kala mamnuuca tahay in laga wareego ayaa fiican. Waqtiyadaas waqti xilligii doontaa tukanaysaa, laba ragcaad tukanaysaa, faatixada akrinaysaa, suurad baa akrinaysaa, suuradda doonta akhri karaa, suurad gaara u leedahay ma jirto. Waa salaam naqsanaysaa. Markaad salaamo naqsato ayaa ducada akrinaysa. Ducadan waxaa la akrinaya bacda salaa. Sheekh Maxamed Saalix Al Cuthaymiin wuxuu leeyahay kitaabkiisa Zaad Mustaqnaca la yiraahdo, ma Zaad Mustaqnaca maha, fil iftaa wey, fatwooyinkiisa ayuu ku yiri, wuxuu leeyahay waxaad samaynaysaa ducadan waxay ku jirtaa bacda salaa wey, marka salaam naqsado. Maxaa nabigu wuxuu sal ly idaa hama axadukum biamrin falyarkac ragcatayni thumma liyaqul, uma intaa kadib markuu tukado kadib. Marka xadiiska sida daahirkiisa waa bacda salaa, saasuu leeyahay. Bacda salaa markaa salaam naqsato ayaa ducadan akrinaysa. Maxaa dhahaysa? Waxaa dhahaysa: allaahumma inii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdiru wataclamu walaa aclam wa anta callaamu lguyuub. Allaahumma in kunta taclam ana hada alamr, watusami alamra وتسمي الشيء الذي تريد خير خير. اللهم إن كنت تعلم، اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم باركه لي فيه، وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به. رواه البخاري. Xadiiskaas ducadii waa taas. Sharaxeeda usoo noqonaynaa marka iyo faahfaahinteeda. Faahfaahinteeda waxaa weeye, Jaabir bin Cabdullaahi radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, yucallimunaa midna bara, alistikhaarata, istikhaarada ayuuna bari jiray, kamaa yucallimunaa suura min alqur'aan, suu noo barayo suurad qur-aan ka mida oo kaleeto. Wuxuu odhan jiray: idaa hama axadukum biamrin, midkiin arrin markuu ku hamiyo, falyarkac ragcatayn, laba ragcadood ha tukado, huma liyaqul, dabadeedna ha dhaho: allaahumma, Allahayow, innii anigu astakhiiruka, adiga ayaan waxaan kaa baryayaa inaad i waafajiso wixii khayra, bicilmika, cilmigaaga inaad igu waafajiso, wa astaqdiru biqudratika, awooddaada ayaan, awooddaada inaad igu waafajiso wixii khayr ayaan ku weydiisanaya, wa asaluka min fadlika alcadiim, fadligaaga weyniga badan ee waxa weeye ee aan xadka lahayn ayaan kugu weydiisanayaa inaad khayrka igu waafajiso. Maxaa yeelay, fa innaka adigu taqdiru, wax kasta waa awoodaa, walaa aqdiru, aniguna waxba ma awoodo, wa taclamu, wax kasta adigu waa og tahay, walaa aclam, aniguna waxba ma ogi, wa anta callaamu lquyuub, adiguna waxaad tahay callaamu lquyuub, waxyaalaha maqan ee qeybka ee innaga waxa weeye ina ka maqan ee araggeenna iyo waxyaalaha maqanha ee caalamul qeybka ee annaga naga maqan ee maqalkayaga iyo araggayaga iyo dareenkayaga iyo cilmigayaga ka maqan, Ilaah waa ogta. Waxa joogaa ogta, wixii tegay baa ogta, waxa soo socdaa ogta, wax kasta waa ogsoonta. Fa in kunta, allaahuma, Allahyo, in kunta, haddaad tahay, taclamu midoog, anna haada alamri, arrintan, arrintii uu sheegaya marka, ana hada alamr oramay, ana hada safar oo ana hada zawaaj, yani guurkan ama safarkan Oo ana hada shirka ama shirkada, oo ana hada aljaamaca ama jaamacada, yani arrintii meesha ka keenaya soo ma jeed. Ana hada arrintaas waxa weye khayrun, khayrun wanaag inay ii tahay, lii aniga, fii diini diintayda inay u wanaagsan tahay, wa macaashi iyo noloshayda inay u wanaagsan tahay, wa caaqibatu amrii iyo ciribtayda dambe inay u wanaagsan tahay haddaad og tahay, faqdirhu lii, maya, faqdirhu lii, ilaahu ii qadar, wayasirhu lii, ilaahu ii fududay, huma dabadeedna baarik lii, ilaahu ii barakay, fiihi isaga. Wain kunta haddaad taclamu haddaad og tahay ana haada amr arrinkan sharun lii shar inuu yahay, fii diini diintayda, wa macaashi noloshayda shar u yahay, wa caaqibat alamri arrintayda ciribdameedkeeda dameed inuu shar u yahay haddaad og tahay, fasrifhu ilaahu iga wareeji oo iga leexi, canii xaggayga, wasrifnii anigana ilaahu iga leexi, canhu xaggiisa. Waqdur ilaahu ii qadar, lii aniga, alkhayra khayrka, xaysu kaana meel alla meeshuu ahaado, uma dabadeedna ardiniihi ilaahu igu raaligeli, bihi khayrka oo igu sabarsi. Rawahu Albukhaari. Waa duca cajiiba, waa duca muhiima, waa gaaban tahay, waana yar tahay, waana kooban tahay, waana la xifdi karaa, waana u baahana marka in la xifdiyo oo la barto oo lagu ducaysto. Qofku waxa weeye markii uu arrin ku timaado way badanta. Maanta waxa laga qofki in arrin ku timaado isagoo aan cid la tashan, isagoo aan istikhaarasan buu iska dhex galaya dhibteeda le. Matalan waxaa laga zawaaj, inuu guur rabo, gabar buu arkaya, dad la tashan maayo, waraysan maayo, xogteeda ogaan maayo, istikhaara samayn maayo, khalaas uu iskaga dhici. Hadhow baa arkaysaa soo dhafoorada xoqaayo, waxa weeye kule maxaa sameeya hadda dariiqadii saxda ahayd ma marina, ma jeeda. Ilaahay talaada u dhiibo, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasb. Arrin kastoo kale saas loo baahay qofka muslimka. Waaya qaala mualif raximah llahu tacaala: faslun, ay haadaa faasilun, kan mid wax kala saaraya wey. Wa salaatu lkhawfi, salaada cabsida, calaa halaathati adrub, saddex nooc wey. Axaduhumaa midkood, yani salaada khoofka marka lagu jiro, an yakuuna alcaduwu, cadowgu waa inuu ahaadaa, fii gayri jihati alqibla, qiblada jihadeeda jihada gayrkeeda waa inuu cadowgu ahaada. Yacni jihadii qiblada dhinacii kaa xigtay dhinacaan ahayn buu cadowga kaa xiga, ama gadaal buu kaa xigaa, ama midig buu kaa xigaa, ama bidix buu kaa xigaa, horay kaama xiga. Maxaa samaynaysaa? Wuxuu yidhi fayufariquhum, dadkii meesha wuxuu u qaybinaya alimaam, imaamkii wuxuu qaybinayaa firqatayni, laba qolo. Firqatun qaybna waxa weye taqifu waxay istaagaysaa fii wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisa istaagaysaa, yacni meesha cadowga ku beegan ee laga filaayo ayay istaagaysaa oo cadowgay difaacaysaa, dadka musaliinta tukanaya suusan u dhibin. Ma jeeda? Wa firqatun ukhraa, firqada labaadna, khalfahu gadaashiisuu yeelaya, fa yusalli wuu tujinayaa, bilfirqati kooxdii, allatii kooxdaasoo khalfahu gadaashiisa ahayd, ragcatan ragcad buu tukanaya. Uma dabadeedna tatimu way dhammaystiraysaa, linafsihaa nafteeda ayay u dhammaystiranaysaa, wa tamdii qoladaa salaada dhammaysatay waxay aadaysaa ilaa jihati alcaduwi, cadowga jihadiisa meeshuu jiray. Ma ujeeda? Marka waxa weeye qoladaana waxa weeye cadowgii qiblada ma jiro. Imaamku wuxuu samaynaya dadki waa qaybinaya. Qolo wuxuu diraya meesha cadowgu jiray, ama gadaal ha jiro, ama midig ha jiro, ama bidix ha jiray, meeshuu jiray buu jiray, wuxuu oranaya halkayna ka ilaaliya. Qoladii kaleeto ayuu gadaashii safay, wuu tujinaya, faatixadu akrinaya, wuu rukuucaya, wuu kasoo kacaya, wuu sujuudaya, wuu kasoo markuu istaago faatixadii akhriyo, faatixadii ku jiro, iyagu maxay samaynayaan? Faatixadii ayay boobsiinayaanin, way dhammaynayaanin, way rukuucayaan, way sujuudayaan, way kasoo kacayaanin. Mawjida May, waxa marka horeeto wuxuu sameynayaa, wuu la xiranaya. Markuu la xirto ayuu wuxuu sameynayaa, waa la wada rukuucaya, waa laga soo toosaya, waa la sujuudaya, sujuudi waa laga soo toosaya, faatixadii baa la imanaya. Faatixadii marka la yimaado, qoladan faatixadooda ayay deg deg u akhrisanayaanin, kadibna way rukuucayaanin, way sujuudayaanin, way kasoo kacayaanin, way tashahudanayaanin, way salaam naqsanayaan, way tegayaan. Isaga weli faatixadii u akrinaya. Qoladii bay u tagayaan cadowga joogay ilaalinaya, qoladii bay soo dirayaan, qoladii baa imanaysa. Imaamka weli qur-aanka akrinaya, qiraadiisa akrinaya, lagu xiranaya, waana la tukanaya ragcadda. Markuu tashahudka itixaad ku fadhiisto, iyagu waa kacaya, ragcaddii bay la imanaya, itixiyaadku soo dheeraynaya, way ku soo gaarayaan, way la fadhiisanayaan, way la salaam naqsanayaan. Qolaba ragcad baa la tujiya. Ma jeeda? Taas waa qaabka marka uu jiro xaggaa markuu jiro cadowga. Waay wathaani, nooca labaadna, an yakuuna alcaduw fi jihati alqibla, an yakuuna waa inuu ahda cadowgii fi jihati alqibla, qiblada jihadeedii, yacni meeshii qibladu kaa jirto baa cadow kaa jirta, dhinaca u tukanaysa ee u jeensanaysa ee qiblada ahayd ayaa cadowga jira. Muxuu sameynaya? Cid meel u diri maayo, maxaa waa la iska fiirinaya. Fa yusafifhum imaamu safayn, imaamkii laba saf buu ka dhigay, wa yuxrim bihim, dhammaantooda waa la takbiirsanaya. Faatixada waa la akrinaya, cadowguna waa la iska fiirinaya. Maxaa la sameeya marka? Waa la rukuucaya, waa la wada rukuucaya, rukuuc wax yar wey, waa laga soo toosiyay, sujuud baa la aadaysa marka. Fa idaa sajada, marka uu sujuudo imaamkii, sajada waxaa imaamka la sujuudaya, macahu imaamka maciisa waxaa la sujuudaya, axadu safayn, labadii saf ee gadaashiisa midkood. Wayaqifu saf alaakhar, safkii labaadna uu taagnaanaya, yaxrusuhum, dadkii ayuu ilaalinayaa tukanaya, dadkuu ilaalinaya, meelaha cadowgii ayuu fiirinayaa. Ilaa sujuud haddii loo wada hoobto, haddii war looma hayo cadow, laakiin ninka waxa weye kuwaan waa sii fiirinaya, cadow fiirinaya. Fa idaa goortay rafaca uu madaxa ka soo qaado, sajaduu, way sujuudayaan, walaxiquhu, way soo gaarayaan. Tana waxa weeye cadowgii wuxuu jiraa dhinacii qiblada, salaaddii waa la wada galay, labadii saf laba saf ka dhigay, salaaddii waa xirtay. Salaaddii markii la xirtay, faatixadii la akhriyey, la rukuucay, laga soo kacay, sujuudii loo hoobsay, imaamkii saf baa hoobanaya, sujuuday, safka waa taagay, way soo kacayaan. Markay soo dhamaystaan, markay soo istaagaan, safkii hore taagna ayaa marka sujuuday, istaagii ayuu kusoo gaaray. Istaagii markuu kusoo gaaro, imaamku waa sujuuday. Waxaa la sujuudaya safkii markii hore, waxa weeye markii hore haray, kii markii u horey haray ayaa gooshaa la sujuuday. Waa la fariisanaya tashahudkii. Qoladii markay tashahud fariistaan, iyaguna waxa weye way dhamaysanayaan salaadoodii, tashahudkii way ugu imanayaan, waa la wada tashahudanaya, itixiyaadka waa la galaya, waa la salaam naqsanaya. Maxaa yeelay tashahudka marka lagu jiro waa la iska ilaalin karaa, waa loo jeeda. Laakiin marka laga hadlayo waa salaadihii berigii horeeto dadku seefta ku dagaalami jireen, laakiin maanta waa ka bedelanta. Dii meel la istuumiyo, waxaa laga yaabaa in madfacba la dhex dhigo, waa dhici karta. Marka waxa weeye dadkan laga hadlayo waxa weeye waa dadkii waxa weeye salaadihii waagii horeeto qaabkii loo tukan jiray. Qaabku waxa ahaa waagaa horeeto seef buu ahaa. Marka waxa laakiin hadda waxyaala kala dagaalama. Marka ma ujeeda, waxay dhahaan waxa weeye waagii buntuqay waxaa la keenay ayaa waxaa la waxa weeye maanta waxaa tagtay waxa weeye geesinimadii. Maxaa yeelay qof qof u baxaayo seef ula tagayo waa qof geesi, laakiin xataa hadduu fula yahay meelaha waxbaa kasoo ridi karaa moogta mawjid ama meelahaas isku nabay, laakiin inuu u tago qofkii qof kasta ma awoodi karo, mawjid. Marka athalith, qaybta saddexaadna, an yakuuna waa inuu ahaado cadow fii shiddati, an yakuuna inuu ahaado dagaalku fii shiddati alkhawf lagu jiro, cabsidii darray, waltixaami alxarb, iyo xarbigii dagaalkii hilboobay. Hilboobay waxa la wadaa dadka marka laisdhex galo oo seefta laisla dhaco oo waxa weye hilbaha ka go'ay ka ku dhacanin ayaa la yidhaha. Fa yusalli, wuu tujinaya imaamkii dadkii Fa yusalli, shakhs kasta wuu tukanaya, kayfa si alaal sida amkana u suurtagashay, shakhsi kasta si u suurtagashay, adoo lagu cayrsanayo, adoo wax cayrsanayo, adoo wax ku fadhiya, adoo lagugu fadhiyo, adigoo seefti, yani si allaala si awoodi karto xaalad kasta ku tuko. Fa yusalli waxa weeye wuu tukana, kayfa amkana si u suurta gasha, rijaalan xaal ay waxa weeye ay lugeynayaan, soconayaan, warkaaban xaal ay gaadiid saaran, mustaqbal qibla xaali qiblada u jeedaanin, wagayra mustaqbilihaa iyo xaali qiblada kasii jeedaan, ama qibla u jeed ama qibla kasii jeed, ama gaadiid saarna ama socono ama dagaal, si Allah sii suurtagalo u tuko. Halkan waxaa laga faa'iidanaya salaadu inaanay marnaba dhicin waqti khoof dhici mayso. Khoofna kuma dhacdo, safarna kuma dhacdo, xadarna kuma dhacdo. Waxa weeye salaad ma dhacdo ilaa qofka caqligiisa isbedelo mooyo, bas, si kale kuma dhacdo. Haddaad waxa ku weysato wey biyo gogobayso, haddaad gogoba weydo tuko. Haddaad janaabo qabto oo waxaa ku qubaysato weydo oo waxaa ku gogobaysato weydo jeel ku jirto, tuko. Salaad sina uma dhacdo. Salaad iyo hala tukado baa layi loo kala kici. Waa nin xanuunsan baa nin soo boqday, markaasuu wuxuu ku yidhi, "Arma tukatay?" Markaasuu yidhi, "Alla wadaadku xasana, maxaan tukanaa? Tanoo kale weligay marag." Marka waxaa dadka qaarkood oo marka xanuunku ku adkaado salaad iska dhiga. Xanuunku si kasta ku adkaado, maadaama caqligaaga joogo, salaad waa laga fadhi ku tuko, jiif ku tuko, si allaala si isha ka tuko, si allaala saa doonto aad awoodi karto u tuko, ma jirto. Laakiin salaad ha laga tago ma jirto. Qof salaad ka taga qof caqligii wax kasii noqdeen. Marka insha Allah intaas darsigeena joogo. Sal calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.